Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wiilkaas Cali Dhaantana si qaasaa u salaamay. Wadani wadani dhalay weeye. Wax Jigjiga ka yimaado ka wadanisanba asaga hortiis maba aragba. Inteesaa u qaada ninka wiilka dhaantada qaado aan aad u dhagaysta weeye dhaanteynkiis, maasha Allah. Ilaahay raalli ah ka noqdo, asagana caafimaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Waa qaliifadii, qaliifadii weeye, hala qaado. Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga nabad. Ilaahay waxaan ka baryayaa maskaxdayada inuu Ilaahay isku soo dugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xumaatada nagu fogaatay inuu Ilaahay naga soo afjaro. Marmar waa iska rabanto, inkastoo Ramadaan ay tahay aan ogahay, laakiin haddana wadaniyadu ma reebana. Ilaahay ha naga cafiy wixii dembiya. Inay saa la dhegaysto dadku ma jecjecla, laakiin haddana wadaniyadii baa gaartay. Dhammaantiin soo dhawaado, walaalaha qaaliga ah, soo farfariista. Inta afurtay Ilaahay baan ka baryayaa caafimaad, ajirkoodana inuu Ilaahay oo aqbalo camaashooda. Inta kale soomana Ilaahay baan ka baryayaa iyagana sidoo kale. Dalka aan u wada ducayno. Mooryaanta soo kalahaday, shaydaanka soo kalahay, inuu Allah raxmaanka ah uu naga qabto. Waa inaan dalka ciidiya calanka u ducaynaa. Qof gaar ule male. Qof walba ee qaaradan sabanka ah mas-uul baa ka saaran. Dabayla socota, mas-uul weyn baa naga wada saaran annaga dhan inaan ilaalino, inaan u ducayno gabdhaha iyaga dhibaatadu meelaha ku haysato, hooyooyinka ooyaya, waxa maxay ay toonay rafaad iyo dhibaatana haysata, inuu Ilaahay naga soo afqabtaan Alla qaaliqaa weydiisanaynaa. Gacmaha kore aan u taagno, sujuudda Ilaahay aan ku barino ciidda iyo calanku inuu xasilo. 4 beri baa waxaan ka ransanay ilmihii baduhu ku daadanayeen. 4 beri baa waxaan ka ransanay ilmihii magafu waysteen oo tiifiyada inta lasoo istaajiyo lalahaaha waxaa loo aruuriyay. 4 beri baa waxaan ka nasanay dhibkii iyo rafaadkii aan ka nasanay. Dhammaantiin daafaad dibada meel kasta aa kaga sugantiina soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan. Haddama ila socotaan? Inta i jecel, I love you. Adika dhan waa idi jecela. Inta i nacab, xaa la iska qaadahe? Waa soo taagan he, waxba la iskama qaadayo. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa soo haray? Nacayb cid cid wax ku siiya male. Qofka walaalka ah, siyaasadda dalkan, ciidan, calankan, qof keligiisa male, shaksi gaar umale. Soomaali weyn oo dhan ah iskale, annagoo dhan oo isku duubanaa iskale. Laakiin mucaaradnimada meesha laga fahma ma jirto. Siyaabaha loo caytamaayo ma ahan mucaaradnimo. Mucaaradnimo waa anoo adigana ku raacsan, dhaliishaadana kuu tilmaamaya. Marka mucaaradkiiaba isaga kacaya qaldanba waqtiyada qaarkood, mucaaradkiiba ma naqaano. Haye, maanta odayaal baa la dhaariyey, dhaar baa kitaab haflasi. Ilaahow kitaabka ay ku dhaarteen, Ilaahu adaa awoodle. Waa bil Ramadaan. Allah qaaliqaahow, adigaa awoodle, awooduna aysan daah kaa saarayne. Hadday daalibnimo ugu dhaarteen, Ilaahu cudur aysan filanayn caloosha u wadageliyo kasoo wada saar. Haddaysan calanka iyo ciidda kuwa u shaqaynaya aysan ahayn, ma wallaahidaa magaca Ilaahayda ay ku dhaarteen, magacaaga weyn ay ku dhaarteen oo weliba ay gacanta ku saareen, Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday been ka tahay inuu dhulka Ilaahay la gooyo meel kasta ay joogaan, cudur laga faana inuu Alla ku ridaan Ilaahay ka barya. Haddaysan dadka iyo dalka iyo dadka aysan u nixinin, qawlaysato haddaysan noqon. Maxaa soo haray? Maanta ra-iisul wasaarihi khudbadayna waa arka aniga waa lay hortaagnaa. Yaa ku hortaagnaa? Adaaba dadka hortaagnaayo, dadka dhibay. Yaa adaaba ummadda dhibay, ummadda adaa dhibay. Waxba maanta haysa bihin bihiin, waxba ha dhihin nin doorta. Adigaa qabyaalad iyo cunfi intaba kaa buuxe. Markaa arrinta kuu sheegay, gobolkaaga Gaalkacayo, Baraxley waa kula degaa, heedha waa kula degaay. Degaan doorashadana kursi baan kaala soo qaataa. Maxaa loo ogolaaday oo gada loogu dhegay Cabdulaahi Carab? Maxaa dadka loogu sanduleynaya? Kursigaasna Galmudug laga soo dooranayana anaa leh, kan gada laga soo dooranayana anaa leh. Haddayse qabyaalad ku wadin, maxaa kuraastayna kugu nabay? Adiga iyo Madooba maxaa idinku nabay kuraastayada? Maxaa kuraastayada looma ooyaan ka dhigay? Reer Xamar baa kaa ooyayay. Yaa eedha, reer Xamar baa kaa ooyayay. Khadiijo Baqbuubi oo kitaabka saaka abayo saaka kitaabka Khadiijo Baqbuubi ku dhaarat. Yaa Khadiijo Baqbuubi ma dhaarata saaka abayo? War ma dhaarataa iyo maya? Mid ii soo qora. Aaw xildhibaanadii meesha waa ku jiraan, saaxiibaday ahaaye. War Khadiijo Baqbuubi saaka kitaabka gacanta ma saarta? Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, qabiil uusan qofku ahayn xataa diiniyan ma sheegan karo. Aabba aan ku dhalin xataa waa i dhalay diiniyan lama dhihi karo. Dadka nuucaasoo kutubada marayaan, annagu waxaan ka sugaynaa inay wax noo qabtaan. War Khadiija Baqbuubi saaka ma dhaaratay? Kursiga ma ku dhaarata saaka ay fadhida Xamar ayadu matalayso oo kursiga ay ku fadhida cidda ah ayadu ay tahay saaka Khadiija Baqbuubi maku dharat, maku dhaaratay Khadiija Baqbaqo Baqbuub Baqbuub ya maku dhaarat? Ilaahay baan idinku dhaariyay, baarlamaanka aan wax ka raadinayna waa midka nuucaasa. Ya ummad islaameed oo dhawaaqaysa oo masaajidada ka ooyeysa oo meel walba ka ooyeys baa kursigooda kitaab jaamaca saa gacanta loogu saara. Makugu wallaahi ya waa igu wallaahi, makugu bilaahi ya waa igu bilaahi. Khadiija Baqbuubi haddii gacanta loo saaray, aanfa ku dishay haddii gacantaba loo saaray kitaab, inaan dhab inaan daacad loo marayn taasaa idinkugu ekaato. Ra'iisal wasaar, reer Xamar waa dhacday, kuraastayadii waa dhacday, magaca direedoo dhan saan una maadaan qabyaalad aqoon. Marka dadka meel fiican ha loo dooro, dadka meel Ilaahay waxaan ka baryaya inuu dhinac Ilaahay nooga kaa wado. Ilaahay baan ka baryayaa inuu adiga iyo doofaar shuluqbana kiin dhaafiyo. Rabbiga Arraxmaankaan weydiisanayna, because qofka bilow aadankaa hadafka uu leeyahay inuu ka dhabeeyaa fiican. Maalin Ilaahay keena ciyaal baa waraaqaha kuu soo diray, ma annagoo dhanaana wada seexine asaa mooda inaan wada jiifno. Khadiija Baqbuubi cidda ay kursigada ku fadhida uma aysan dhalanine, haddaysan qabyaalada ku wadin maxaad ugu celin weyday? Aaway hadduusan nin ina abtigay ah aysan ahayn, maxaad ugu celin weyda kursigoodii? Reer Xamar waa kuwa 24-ka saac masaajidada ka ooyay. Annagase kuraastayadii aaway? Aawa kuraastayadii? Saakay kuraastii Gado oo anigu Gada aad soo arkay meesha ay ku sugan tahay iyo diyaaradaha duqaynaya. Anigaa halkaa caawa Ingiriiska jooga baa lambarteenka waxaan u istaagay mudaaraad, waxaan ugu istaagay diyaaradaha Ceel Waaq lagu ducaynayo. Markaasaa saaka waxaa tirahdaan Ceel Waaqa la aado halkaas mudaaraadka halkaas aan uga baxaana lambarteenka aan ku hor istaagaya odagii madax caddaayo oo waddankayaga ahaa. Haddama ila socota baa waxaan lahaa diyaaradaha Kenya dalkayaga duqeeya. Axmed Madoobe saaka wuxuu la jooga aan la arag oo shugux shugux igu soo daayo, sujuu ah, miniminagani ah oo igu soo daayay, xidigoo Etoobiyaan ah igu soo daayay. Miyaa saaka anigu baarlamaankaasaan anigu saaka dhaar ka qoraa? Miyaa inay Soomaali dadkaas yihiin miyaan dhaar ka qoraa? Tuugo hadda soo maanta la idinma dhaarna, sooma aydnana xarun. Ilaahay inuu iga kiin reebo moogiye, Alla Raxmaanka inuu iga kiin reebo moogiye, mid mid baan daaqada idinkala baxaya oo weliba alla idinkugu dhaartay. Magaalada Muqdishona waa usoo socdaa. Shugux shuguxow, waa adigala dalka meel xun buu galaya. Haddaysan Xamar dadka jooga halkaa ceega aysan kugu dhigin baa ku yidhi heedha beenalay aniga iigu yar. Maalin Ilaahay keena firin bay ummadda ka dhex yeeriya aad u soo wada shaqo tagteen. Haddaa xoolihii aad ilaalin weyseen la idinku celi waayaa ku iri heedha beenalay iigu yeer ee halaysla soo wada waxaysmo. Roob lamaadaa qabyaalad aqooni. Cabdulaahi Carab maxaa kugu nabay? Cabdulaahi Carab kursigiisa uma keeni kartid adige, xaa kugu nabay haddaadan qabyaaladiista ahayn oo kuwa reer abtigeena Baraxley aad u dhigtay? Waryaa islaam Ilaahay oo midkaan dadka ka qabta. Caawa baarlamaankii maanta laysku keeno, odayaashii wada qarafaan dhuglayaashaa baafin. Wallahi inaanan idin dhaafin oon abtinimo idinkaga xishoonay. Markay siyaasadu taagantahay waa siyaasad. Labada oday ee Gaalkacyo ka yimid, midna Puntland ka soo jeeda, midna Galmudug ka soo jeeda, labada oday oo isku yimid oo hal xaafad inta ka wada yimid, laba degmo ay u wada tahay. Anigu kuwaas wax weydiin oo weliba mid waa dibaashadeeda ina adeertay buu qabay miisaan habaryar waay. Laakiin siyaasadda iyo waalidnimadu waa kala baxday, waa kala baxday. Siyaasadda iyo waalidnimadu xaggay kala maraysaa. Anu calankaasaan difooso u ah. Haddeer waa inaa baaq degdega keentaan. Aawo odayaashii saaka la isugu yeer wada qarafaan dhuglayaasha ayoo Gaalkacyo ka soo jeeday? Meeshay dhiilaan anagu reer Gaalkacyoodaa nahay, anigu Puntland baana, anigu Galmudug baana. Waana hal xaafad, waa Gaalkacyo gudaheeda oo gobol ah bes. Gobolkiyaa la kala qaybiyey, labana xaafaday ula tagtay, labana xaafaday ula tagtay. Dadka nuucaasa oo saakay Gaalkacyo inay laba xaafadood tahay baa wax weydiinaya oo Soomaalinimo weydiinaya weliba. Haye, waxaan wax weydiinayaa ra'iisul wasaarihii ciddiisana Gaalkacaya inta u dhiga kuraasta yiri ku tartan, kuwaan anigu xaqa u lahaa ee Gada aan ku lahaana saaka yiri Cabdulaahi Carab cidaan ayn lama siinayo. War qabyaalada joojiya, iimaanka Alla idinka qaadiya, iska daaya qabiil cidna koobiyaa waa u dari waa ya. Cabdulaahi Carabse waa calaa casaas, waa calaa casaasee dheh. Haddii ciddoo dhan isku timaado, Cabdulaahi Carab kursigaad u wadid inuusan yeelaynin. Ma rabno. Anaa degaankaygii soo arkay, anaa dadkaygii dhibaatada ay ku nool yihiin anaa soo arkay. Cabdulaahi Carab isbitaaladu lacag ka gurtaa, iskooladu lacag ka gurtaa, meel walbuu lacag ka gurtaa. Dadkayga kobiya uma daro. Asagiyo Mahad Afqaloocba, Mahad Afqaloocna ma dhaarta saak, Mahad Afqalooc ma dhaartay.
La iima soo tuurin Mahad Afqalooc, laakiin waa weydiinaya inuu Mahad Afqaloocna dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Intaas oo sano wiilkaasi dhaaranaya. Tawfiiqna waa bannaan cidla ah, waa bannaan cidla ah Tawfiiqna. Allah ilahay, Allah ilahay, islaani ma ihi hadday dagaamadiini inta tagtaan aad gadaal ugu noqotaan ood wax u qaban weysaan. Allah ilahay, ayaa kada Xamar, magaalada Muqdisho anoo jooga inaan lifeka idinkaga soo gala amar Ilaahay kuma darina idinkugu waxaysmaya. Tuuga yahay muqliga ahoo nagu raagay. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tiraahdaa ayaa la yiri, horta waa salaamaya Khadiijo. Intaa noolahay tiri, ciddaydii baa kursiga isiinaysa. Wallaahi waa laandheera, laandheera dhalay Khadiijo. Aniga iyo Mahad, Mahad iyo iyadaa daris oo Khadiijo, ayada iyo Mahadaa daris oo cadi ka hor Xamar inta isku aragnay magaalada Muqdisho ay mid xuma baakaati ah, baakaati. Khadiijo ii dhagaysta, war Khadiijo u geeya. Mid xuma baakaati ah bay waxay tiri telefoonka ka soo qor. Baakaatigii baa wuxuu rabaa inuu kaarka kaa mariyo, yaa bashuuq bashuuqdii uu rabay oo la diiday. May faham? Ayadoo ka baqaysa Mahad Cawad iyo ayadaa daris ah, laba daran mid dooraa ku dhacday. Aniga Mahad waa ku ilmahaaga, aniga iyo Mahad waa u simanaa. Khadiijoy, mayla socotaa? Khadiijo u geeya. Allow maxaa nin dhaaxaa haddaan damca inaan ceebeeyo banaankaa soo saar ya wallaahi. Khadiija markaasa waxay tiri haddii Farxiyo uu kugu arka Mahad, maadaama Mahad aa isla soo shaqayseen oo ay isla soo jabteen, hadduu Farxiyo kugu arko armuu ku diidaa camal. Saasa aniga u qaatay. Haddama ila socotaan? Waxay iska dhaadhicisay dumaashiday inay labadee nina kala xigsato. Waa xalaal calag markaaba sheegi karti. Marka adna waa ku salaamayaa, guul iyo gobonnimo. Qarannimada Soomaaliyeedna meesha u daadiinaysa waa taqaanaa. Odaga noo soo dooro, codkaaga sidii lagugu hiiliye ugu hiili. Oda Farmaajo keen meesha. Haa, kursigaaga beri markay soo noqodka dambe noqotana waa lagula raadinayaa. Allaha balna gaarsiiye. Madoobow, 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 xaniyaha ka dhali. Awowgay waa kii ayayday qabay. Madoobe, Madoobe, ummadda aan arkay ee meeshaan arkay degan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada dulminayso, adiga iyo ra-iisul wasaaraha qarafaan dhuglahaaba waxaad necabtihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajaad necabtihiin. Mareexaan necayb baan bartaas idi geysay. Mareexaan inaad necabtihiin bacaawo halkaa idi dhigtay. Odayaasha kula joogo Mareexaan baan mid u sheegaya, qarafaan dhuglayaasha ah oo dawdariinta ah. Wallaahi bilah, kuwa aan weliba la soo shaqeeyaa joog. Kooshinow, xaniyaha taar suree ka soo bax meeshii ilmahaaga lagu duqeeyaha dhex fadhiyine ka soo tag. Soori waa tagtaa baa liyi. Waryaa sokeeyana waa haraay. Ayaga dhammaaba xaggii xagga u kala tusaya, xagga u kala tusaya. War soo noqdo, iimaanka Alla idinka qaadiyo, guryihiina inta kusoo noqotaano dadkiinaad wax ku tiina wax ku soo noqdo. Sadaradan aakhiraba la isweydiinaya heedha maalinta yoomalqiyaamo sadaradan la isweydiinaya, waxba ha ku ordinine. Maalin Ilaahay keena nin Jigjiga ka soo jeedaa idin gumaysanaya oo annagoo dhanna wada gumaysanaya. Heedha Madooba tuutaa soo gashanayaaye, naagta Ceel Waaq difaaca ka soo gashaa waa aniga. Haddaanad i aragaan ku iri, haddaadan i aragaan ku iri, weligaa ha islaamin. Madoobow, anoo furinta difaaca ku jira, wallaahi oo bilaahi, adiga iyo madax luuqluuq cidna inaysan wax idinka yeelayn oo kiyaala inta qaatay bira dalka caqabado badan. Caqabadaha ayaa kuu geeyey ra-iisul wasaarihii dhammaa waddankaada iyo caqabada kuu geeyey. Annaga artaamiya Cabdullaahi Carab ilaa sanka naga gelidi. Waa diidnay, waa la diiday kuraastayadu, waa diidnay. Adeerow sura annagana la yidhaha waa diidnay, xoolaha yaga waa diidnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mareexaan qofka la dhimanaya ee labaad ee maydkiisu ag yaallo waa aniga. Been inaana kuu sheegayn. Wax allaala iyo wixii cod dheer hadal iiga maqlayo oo ciddayda oo gobolka Gada jooga, raaca waryaada oo kuraastiina soo difaacda. Ninkan anigu isbitaaladan anigu naftayda inta ku soo arkay aan kala garan waayey adduunka meesha aan ka jooga. Ninka iska leh adina hal beera aysan idiin bixin. Waxaan iyo taabad raac Mareexaanka waryaada oo meesha ay joogaan cantaadiiqda ka soo dhiga. Ma Madaaba aniga saaka i gumaysanaya? Tuugga, tuugga nahaabka ah. Waryaada ha lagu waxaysma meesha, isku magmaaga oo ciidanka isku magmaaga oo subaxa saakaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalinimada way ka wada baxayaan. War waa maxay ciddan masaakiinta oo diyaaraduhu duqaynayaan oo gobolladooda siliga laga dhistay oo Itoobiyaanka kusoo duulaya oo intaba inta kusoo duulaya cid u caraxanta waay? Saakaa waxaa lagu cadaadinaya miyaa Farmaajaa neceba? Adeer, kuraasta dad badan baa iska leh. Habeen walbana bartaa baan ka qaylinaya. Hooyadiin iyo aabihiinba wasee xaaraayay tuugada oo isku timid. War maxaa kuraastayaada idinku diray? Kuwiinaba Kismaayo iyo Baraxleeyaad kala dhigateene. Maxaa kuraastayaada idin tusay? Doofaariyay doofaartu dhashay. Maxaa kuraastayada idin tusay?
Maxaad annaga noogu juqaynaysaan? Cabdullaahi Carab hadduu kursi raba, cidduu ka dhashay cidda maa aado. Maxaa ciddaan masaakiinta maalin walba godobta looga gelaya? War saaka hadday nimankaas maqani Hawiye ahaan lahaayeen, baraartooda lagama fariisteen, hogada ba'idooda lagama fariisteen. Waryaada dhiiggaa lagu karinin, xaaraan yahay xaaraantooda isma ceshatada wacda layna wadda kale joogayn iyo wadanka Ilaahay eh. Waa maxay Madoobe? Waryaa sugux suguxaad igu soo dayso Kenya ka soo jeedo oo sujuu miniminigaani ah. Markaasaad saaka waxaa lagu soo dhex daaya maxay ay tooni Kenyaatii kuwa u shaqaynaya baa baarlamaankaygoo dhan ku wada waxaysan. Kaygana dib baa loo dhigaya, kii cidaha islaameed dib baa loo dhigaya. War waxaas annaga nama qabato, nama qabata annaga. Nacallaa sharaf haddaa leedihiin iyo meel haddaad tihiinba ku yaaleen xaaraayaa wada dhakoo kaysano. Saaku aniga Ilaahay wax badan baa dhibaato badan baa dhibaatada aad soo martay. Maxay sanad iyo wax la jira ra'iisul wasaare ayda? Maxay tahay dhibaatada aad soo martay? Kii kaa horreeyo 3da sano iyo adduunka soo shaqaynaya wandhay muusan iyo dhibaataas soo maray. Wargeesnimada waa labada cagood oo dhulka lagu cajiyo. Waryaa maxaad ula hadli weysay Dani? Maxaad ula hadli weysay Calol Weyn? Waa ka wada baqaysaan, kuraasteennaa idiin nugul. Qabyaalad cid idinka badan lama arko. Adinkaa qabyaalad kuwa ugu xun weliba ah, tuuga yahay aruurtay. War waa say tahay. Waryaa Madoobe, iimaanka Alla kaa qaad oo ha dhalin. Ilaahan kaaga baryay aakhira markaa dhimatidna Ilaahay waxaan kaaga baryay jaxiimo inuu Ilaahay dalaq kugu siiyo. Ummadoo dhan waa kadeeday. Afar afartaan kuu soo maraynaa masaajidada taa u joogna. War maxaa kugu diray cilahan islaameed iyo kuraastooda? Kuwaagiba Kenyaati iyo waxaad keensatay Kenyaati wada CID aa ku jirtee. War ma inaad moognahaad mooda baarlamaanka dadka soo galay? War ma inaad moognahaad mooday inay kulligood wada jaajuusan yihiin? Doofaar doofaar dhalay baana Xamarna haddaan cagaha laga garaacinin, inta Kismaayo ka timid oo dhan haddaan cagaha laga garaacin, Alla Ilaahay beenalay iigu yeer. War maxaa ummadda islaameed kuraasteeda idinku dhejiyey? Ilaahay cadaabtaa idinku fogeeya aakhiriya adduunba eh. Maxaa idinku fogeeyey? Kuraastiinaba waa soo doorateeno, kuwiina caadi aad u qaybsateeno, cidna idinlama faragelinine. Waay ummadda kuraasteeda? Waay, waay, maxaa dhacay? Maxaa looga baxayaa? Go'aan baa la saxiixday 16-ka kursi inay gobolka galo inta Dhuusa Mareen laga qaado, Baraxley lagu dhigay oo Boosaaso iyo Baashii lagu kala dhigay oo Kismaayo. Maxaa u diiday? Baydhaba Baraawo lagu kala dhigay, Beledweynaha Jawhar iyo Beledweyne lagu kala dhigay. Waay, maxaa kasoo uray ummadda islaameed? War Soomaaliya ummaddan ummadda maxaa uga uray? War miyaanaan islaam ahayn oo maanta iyo malqiyaamo la isweydiinaynin? Ummad Ilaahay ah oo ilmahoodii la baabi'iyey oo diyaarado lagu bamgareey oo silig lagu soo xiray oo Ilaahay baan ku dhaartay qofka bilow aadan ah ee taga ee calool xumoonaya ee dhibaatada loo geeya, xataa godadkii noqday wax lagu duuga inta la waayo, qashinka maqaayadaha lagu duugo, in maalin Ilaahay kana hortayada lagu jiijiito. No, no, Soomaalinimo ma ahan. Labada oday ee Gaalkacaya ka soo wada jeedaan la hadlaya, wallaahi baysan xaq noqonayn oo xuquuq noqonaynin. Waxaan waa wax laysku cadaabayo. War Ceel Waaqsee loo taga? Ceel Waaq soo meeshii dadka lagu dilaya ma ahan oo ilaa lambarteenka Soomaaliya oo dhan iyo safaaradaha Itoobiya loo wada taagnaa? War aniga dhaqaalahaygii oo dhan, macal dahabkaygii iyo xoolahaygii baa galay. Qarannimo saan u raadinay, wallaahi baana ka yeelin oo bilaahi inaanaan idinka yeelin. Xaaraan yahay isku timid, annaga wada maqiiqanaan idiin wada imaanaynaa. War waa maxay ummadda islaamka waxa lagu hayo? War waa maxay dadkan Soomaaliye? Ilaahay inta ka baqdaan, waxaanoo kale culumaa leedihin oo caamaa leedihin oo dhindheer garad baa leedihin oo aqoon-yahan baad leedihin. Ciddaan masaakiinta dadka maxaa uga uray? Dhinacna Itoobiyaanku kalayn jira, dhinacna Kenyaatu kalaynayo, kuwii dad ugu xigo Daaroodnimo ula xigana ay jamac walba dilayaan. War waa maxay waxaanu? Maxaana waa maxay Soomaali maryooley? Maxay tahay waxaanu? Ummad Ilaahay ciyaalkoodii la baabi'iyey oo xoolahoodii la baabi'iyey oo cid u gurmata aan la arag baa maalin Ilaahay keena. Wiilkaa madaxweynaha waxaa lagu eedi jiray gadab uu ciidan geeyey, gadab uu ciidan geeyey, sidii inaysan Gado aysan Soomaaliya ka mid ahayn. War makeeyaan ku darnaa dhulka dadka? Makeeyaatiyaan ka dhignaa? Haddii ugaaskoodii ooyayo oo uu leeyahy war waxaanu ima qabata, uu leeyahy war indheer garad baa leedihin, Hawiyow, indheer garad baad leedihin, ummaddan ummadda ka qabta. Waxaanoo kale waa lagu naar mudanaya, wallaahi waa lagu naar mudanayaa iyo bilaah. Waryaada qaada, geeya barnaamijka caawa xaafadihii laga xukumay. War indheer garad haddaa leedihiin, masaaka ummad Ilaahay oo masaakiin ah, kuraastayda anigana gobolladaydiiyaan ku soo dooranaya. Dadka masaakiinta kuraastoodina waa loo madax banaanay la'ya. Maxay tahay waxaasu? Maxay tahay waxaasu? Yaa laga adag yahay? Aawo ina Farmaajo beri subixii gada ciidanka deji.
Wallaahi ciidanka aad haysid bilaashaad meesha ugu haysaay. Waryaagada ku magmaag, wax walbaa ka dhacaan hadday rabaan, ku magmaag. Waryaa, dadkaaga calankaagaa lagugu dilaya, adiga madaxaagaa dadka lagu dilaya. Ina Farmaajow, haddaadan Itaaliya awood layna, annagaa kuu sheegaynaa, annagaa kuu sheegayna. Ciidanka shalay aad tababaraysa, waryaa, intaasoo guutaa ka daadi, ka daadi. Waryaa, xaniyahaaga ful. Waryaa, maxaa dadkaaga laguga hor jiijiidaya? Ninka ra-iisul wasaarahaba kursigiisi barax leeran abtigay inta dhigteen ay kuraastooda ku dooranaya. Waay, maxaa ka hoosgareeyey? Waay, waay, maxaa ka hoosgareeyey? Maxaa dadka masaakiinta maalin walba loogu tumanayaa? Maxaa loogu tumanayaa dadkan islaameed? Maxay tahay godobta ay galeen oo ummadda kale aysan gelinin? Maxay tahay dadkaan la wada afduubanayo? Waryaa, ina Farmaajo, istaag. Waryaa, wake up. Dadkaaga, waryaa, qansiir ma ihid. Nebiyadaaba dadka dadkooda u hiilin jiray. Waxaba adoo addoon Ilaahay kaa dhigay. Kuwa karaamaysnaaya xataa dhiig lagu shubay. Waryaa, intaasoo guutaa inta ka daadisa, waryaa, ku shub badda bawbacdaa ka waxaysatay. Adiga iyo Madooba waa inuu nisoo haraa. Waryaa, maalin Ilaahay kana gabadhaadi laguguma hordilaayo oo gurigaaga laguguma hordilaayo oo xaniyahaaga laguma taabanayo. Waryaa, ninka saaka kugu jaastaynaya annagoo dhan waa wada arkaynay. Markaasaa qaarkood u sabcinayaan, inta damiir kalena waa ka tegaysaa. Waxaana kale wax la arki kara ma ahan. Absolutely, wallaahi muusan baarlamaan jirin oo bilaahi muusan baarlamaan jirin. Hooyadiin iyo kitaabka aad marteenba wasa iyo meeshaa ka timaadeenba. Tuuga yahay tuugadu dhasho isku wada timid. War maxaa kitaab jaamaca ku maraysaan? Baarlamaanka yaa ogol inuu dhaariyo? Ma maxkamad sanaa dhaarisa dadka? Waay, baarlamaanka intaas maqan oo wiil lagu dhegaya oo mid kale lagu dhegaya oo kuwa maqan yihiin, yaa idin yiri dhaariya? Hooyadiin iyo abiiba wasa. Dowladu ma jirto, xildhibaano baarlamaan ma jirto. Faa aa wadatiin na Allah kutubada beenta aad marteen iyo adinkaba ku yaal. Wallahi inaana caaw waxbana idin dhowranaynin iyo bilaahi. Waryaada qaada u geeya caawa, waa jimcay, saasay cirka wada taagayaan. Dhilooyinkii u geeya iyo odayaasha aabbaad wasa wada alkoleygeeda ah u geeya caawa ku magmaaga. Nin walba waa ordaya calooshiisa iyo wuxuu la ordayaa wuxuu dalka ka boobi jira uu la ordaya. Laakiin sanadkaana idiin taallaa shacabka Soomaaliyeed iyo adinka cidaan ayn iskuma soo farabaxsanayso. Ina Farmaajow, kor isku qaad, kor isku qaad. Waryaa, haddaad dhimanaysid, waryaa, dhareerka waa la yska duwaa. Waryaa, saaka adoo jooga in dadkaaga loo gorgortamo ma aha. Waryaa, ayagaba ficilaa waryaa haysay Liibaan Shuruquu ka daba diraay. Waryaa, Gaalkacyo kuraasaa aniga ii taalla, mayla socotaa? Kuraastayda markay taalla, waryaa, kii Galmudug u dhasho ila adeerkood ahayo Qoorqoor ah bay bannaanka yidhahdeen nooga bax. Qabyaalad ma ahin miya taas? Qabyaalad ma ahin miya? Rooble, Rooble, heedha, haddaa siyaasad dambe kusoo noqotidaan ku iri, siyaasad dambe haddaa kusoo noqotay, biyaha aabbahay anaa barax ka ah, anigaa barax ah. Haddaadan saad oga hadda aadan oga haadinin. Cabdullaahi Carabna car meela ku geeya, car car intaan arwalkaa fadhiyo. Tuugga nahaabka aho shanta isbitaal inta furtay ee hantida guuda, waryaa, uka dhulkii uka ubaxa uka ay lahayd wey dhulku isbitaalka uka dhigtay, waa hanti qaran. Haddaan lagaa soo matajinaa ku idhi, marada aan ku jirnaa kuma jirto. Hooyadiin iyo tuugooyinkaa tiinba wasi tuugaya, tuugadooda wada caloolaha baaldiyaan oo mandhargayaasha oh. Saakaa waxaa la isku qasbayaa dad intaas inta Beledweyne lagu dhigay oo Jawhar lagu dhigay oo Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lagu kala dhigay oo maxay ay toone Baraawe iyo Baydhabo lagu kala dhigay baa saaka waxaa la Ceelwaaq baa loo raray. Hooyadiin iyo aabiin baa u raraya, carra loo raro. Tuugaya tuugadu dhashay. Hadda jasnaaw baan tigid inta goosto baan uqsima bilaahi furinta ugu horraysa istaagaya. Naagta ku dhimanaysaa waa aniga. Ina Farmaajo, guutooyinka aad gardaadinaysa, waryaa, ku shub. Axmed Madaaba, waryaa, kaama xaniyo badna. Dowlada shishe markay yimaadaan waa meeshaan isku wada raaci lahay. Waryaa, filada inta ka baxda, waryaa, dadkaagaa maalin walba lagugu hordilayahay. Kor isku qaad. Anaa runta kuu sheegayo, Ilaahay inaan ka baqa mogya aadan aan ka baqaynin. Kor isku qaad, waryaa. Baarlamaanna ma jirte. Baarlamaanka qabaa'ilo islaameed kuwa aan u dhala saaka kitaaba lagu dhaarinayo, kuwa aan cid soo dooratay la arag baarlamaanka saaka kutubada lagu dhaarinayo. War ma waxaasaan aaminaa? Ma tuugooyinkaasaan aaminaa? Ma tuugooyinkaasaan aaminaa? Soon iyo salaad intaba Alla ka cabsi midna aan lahayn. Hal qof oo kitaab diida ma ku jirna? Kulligood waa maray, waaba u haliiliyana, iyagaaba u ordaya.
Alla iyo rasuul dad rumeeya ma ahan. Qashin way qashin, hooyadood iyo aabood meesha isaga timi. Wallaahi baanan idin dhaafinna oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Shugux shuguxow, firimbi dambe Xamar adoo jooga ka dhex yeeray firri ka sii. Haddaan bartaa ceega lagugu dhigin adiga Sacdiya kastoo malaay weligaa ha islaamin. Ilmaha naartaa waree cayda inta u didisaan inaad gurya ka dhisataan waddanka, lacagaad u soo wada shaqo tagteen, qarannimo umaydnan imaane, waa soo wada shaqo tagteen. Tuugooyin adika iyo nimo badan oo aan ogahay oo aan soo sheegi doono waa soo wada shaqo tagteen. Hooyadii wasee tuugaya booca laydinku dhagi, cudur xun Allaha idinku rido. Kutubara ma taqaanaan, Allah iyo rasuul ma rumayninin, dad beenaalayaala baa tihiin oo isku wada yimid. Saaku ilaahay, aniga qabiil ma aqaano, aniga kan ma aqaano, aniga waa la i dhibay, aniga maya waa la idili tagay. Maxaa lagugu falaya? Lagaa dilanahay. Haddii lagu dilaayana kuwa kula socdaa ku dilaya. Ee car car, waxaan ku idhi 30 malyan kursigiisa keeni waa. Hadduusan asaga ku qaarijinaa ku idhi, ama Sacuudiga kuu fadhiya kaartadii lagugu dili lahaa hadduu keeni waaya ku idhi, weligaa ha islaamin. 30 malyan la yuu ku dilin. Gaanka aad faraha ugala gashay ina Farmaajo hadduu wax dilaayo, hadduu wax kala celinayo ama uu yacleeya, adiku idinkala yacyacin lahaa waa hore. Ilaahay wuxuuse iiga sarreeyaa. Ilaah haddaan madax meel ka ahaan lahaa, Ilaahay baan idinku dhaartay, habeen barka adinka hordaysaana bartanka idiinsoo wada geli lahaa bartanka ama ba waana la samaynayaa. Haddaan guryihiina loo soo daadan oo mid mid laydinkugu soo daadan baan ku idhi, heedha beerala iigu yeera ee kuraasta Madooba Garbaharaya gay waayo. Subaxa saakay oo waa meeshaa rabnay roobma kugu helay weeye, carra gayn waayo. Waryaa ina Farmaajo intaasoo guutaa ciidana waryaa u daldal. Aaway kii ii sheeg muxuu ahaa? Kulane aawe? Kulane jiis aaway? Aaw aday kale muxuu ahaa? Ii sheeg muxuu ahaa? Waryaa nimanka Mareexaan oo saraakiisha aawaye? Waryaa kulligiin inta wada labisataana kuri jidda hore dagaalka istaaga. Hooyadii wase guryihiina kusoo noqonine kulligii. Waryaa istaaga. Biixi aaway? Odagii Biixi ahaa. Waryaa inta labisatidaan kuri aawa Sambuur miyuu ah ninkaan saadigow ahaa? Waryaa kulligiin isku shubaa idi iri. Waryaa ragga xaryihiina haddayna tusina, wallaahi baa walaalo walaalow cidu kaa fujinin, Hawiyaan kaa fujin oo Daaroodan Hawiya walaalow kaa fujine. Xaryihiina inta fuushaan xaaraaya xaaraantu dhashay iska celiya nimanka, iska celiya nimanka. Na Allah shaydaan ku yaala, iska celiya tuugada mixishoodooyinka. Ma Madoobaa walaalow yaqaana? Waa tuugnahaboo mila dhuftay eh. Madoobow ku dhaafi mayo, soonkayga kala barow bar adaan kugu dejinaya. Dig gaada gube, gaada ololiye, ma yaxyaxe, ma qashaafe, daba dhilifside, Jabuutiyaan iyo Kenyaati side, Imaaraad la orde. Wallaahi dalka ama adikaa yeelanaysaan ama annagaa yeelanayna. Xaaraaya wada dhusuqyada badanoo habeenkii qarwo ummadda xaqooda iyo dhiiggooda wada qaba. Tuugayay tuugadoodu. Kismaayo annagaana ay ku leeyihiin, Kismaayo annagaana. Kismaayo yaa idin siiyey? Baajuun baanayd Kismaayo oo beesha Raxaweyn baa wax kule oo Biyomaal baa wax kule, Waday baa iskale. Markaasay maanta markay baraanbarada timanayaan Kismaayo annagaana ay ku leeyihin, waana wuxuu Madooba ka dhaadhiciyey. Daba dhilif tuug ah, daba dhilif tuug ah. Wallaahi baan si lagu kala haraynin. Rooble inta adigu celisid, Rooble inta adigu celisid, ummaddu markay inta wada kacaan, haddaan aana qabiil markii la isku dilo adiga aysan baasho hooyo iyo aabba ku dhiin baa kuli hedha beenala iigu yar meeshii lagugu tiimbaray lahaa saaka dhex taagantee. Siyaasadna ma taqaanid, waxba kama ogid, faaruqu baad tahay. Waa horaan aniga kuu sheegay inaad eber tahay. Alcadaala iyo doofaar shuluq, shaydaan cadaala iyo doofaar shuluq iyo madaxa i furan haadaan kaa tuuray. Saakana odayaashii aad see farfariirisay wejigooda la yaqiinay, cid rabta lama arko. Ma waxaad nagu soo celinaysaa waagii ciidanka Calala uus? Ma Calala uusaa dib la iigu soo celinaya? No, no, wallaahi oo bilaahi baarlamaanka wax dooranaya xataa hadduu iswaalo jeegadaasa inta lagu dhiftaa maanta la wada xirxiraya. Khadiija Maqbuubiya waryaa dhaaratay oo ciddeeda iyo qoyskeeda aan ahayn tuuga yahay nooga tagtay mabda'a xun nooga tagtay, mabda' xun baad nooga tagtay oon ummadda dhan aan wada qabanin. Tuug aniga waxaan doonay, aniga Soomaaliya maxaa lagu yeelay? Maxaa lagu yeelay? Maxaliyahaaga fuushid maxaa lagu yeelay?
Adaa isyeelood hawadaada iyo dariiqyadaada kuu dhadhawaaqeen ayaa wax ku yeelay. Shanta lixda nin ee kula socota bisaa wax ku yeeshay. Dowlada habeen kuuma imaan. Waa lay inqilaabay, waa lay inqilaab. Xaa lagaa inqilaabay? Madaxweynaha ninka ugu sarreeya ah. Ma madaxweyne meel ka sarraysa maa jirtay? Ra'iisul wasaaraha la inqilaabaa miya? Qarafaan dhuglaha wuxuu og yahay aan la arag. Aqas caleeg walle adiga Khayra laba nin kala dheh, laba nin kala dheh. Asagu indhaha biyo ka sii dayna. War habeen walba naagta idin soo cayda oo bartaan idiin fadhida oo dadka bartaan ka guubaabisa, aniga weeye, aniga weeye. Mareexaanow, kor isku qaada. Cidayaduna qasban annaga idinku raacaysaa, Raxaweyntu qasban annaga idinku raacaysaa. Inta kuraasta idila leh oo dadkoodu adeer furinta hore dagaalka waa in la wada galaa. Walaala, walaala, waxa lagu keena maba jirtaba. Hadday dadkiinu idin cesho la'yiin oo eheladiinu idin cesho la'day oo dadkiinu ay leeyihiin war gardaro weeye waxaan aysan idin lahayn, adeer xabadiina inta maashaan dadka iska celiya, xaniyihiina fuula. Inaa Farmaajo laba guutood afar diyaaradood waa inta u rartid daraabtana saa u kala istaaji. Axmed Madoobe xaarkaa ka boodee. Waryaa, adaa meesha jooga, intaad meesha joogtid waryaa waa inuu asaga dhaqaaqaa. Dhaqaaji waryaa, eyga tuugga oo dabada xilka u taagaya, musuq maasuqistaayo dalkayagii inta iibiya Kenya ka iibiyey. Waleecaad Alla dir kugu sii. Axmed Madoobow, Ilaahay baan ku baryaya Rabbiga caalamiinka ah inuu Ilaahay jaanaba dalaq kugu siiyo. Ummadda halkaasaad u soo gashay, qarannimadayadii halkaabaa u soo gashay. Annaga dhammaa waa la dhibtay. Balaayo ku dhibta Alla kugu taag, awoodtii Ilaahay kugu taag. Imaaraadka ku soo diraya iyo Kenyaatiga iyo adiguba Ilaahay baan ka baryay dhulgariir inuu idinku dhaco. Meeshaad istaagtid inay ciiddu ku laqdaan Alla kaaga baryay. Waryaada qaadi u geeya, caaw Madoobaa u geeya. Balaayo Allaha ku sallado Madoobe, Madoobe, balaayo Allaha kugu sallado. Ummadda nafti baad u keenteen, tuuga yahay aruurtay oo kulligeenna wada beec geysay. War ma waxaad aragteen weligiin iyo aliin ummadda leeyahay warkaalaya doorashada meeshii lagu cayiba dhiga oo shalay lagu heshiiya dhiga? Heedha afarta dhowrka nin ee aad soo dirsatana, heedha dhowrka nin ee aad soo dirsatana iyo naagaha isku jira, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay kuwii meeshii lagu garaaci lahaa caaway dhex taagan yihiin. Madoobow, Ilaah ee car habarujiiqa tiraada, car habarujiiqa tiraahdo magaalada Muqdisho iyadoo joogta doofaara wada candhaweyn, car tuugada isku timid. Tuugada isku timid, car tuugada aad soo dirato wada sujuuga ah oo minminagaaniga ah oo Kenya u shaqaynayso meel ugu xoreey, car baarlamaanka yaga juuqa ka dhex dhaxaan, car car filimba dambe ha yeeriyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ninka Kenya ka yimid uusan gurigayga dhexdiisa uusan gubayninin. Jaajuusiinta ayaga iyo kuwa Jabuuti ka yimidba, car car habartee mashxarado alagada. Tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, baarlamaanka haddaan idinkula jiri lahaane Ilaah naag badan madax waa isdhaafsiin lahaa iyo nin badan. Na Allah idin dhalay, tuuga yahay fawaaxishta og. War waxaanoo kale wax la arkay ma ahan. Ummadda kuraasteeda xaa loogu dhegaya? Maxaa dadka loogu dhegaya kursigooda? Maxaa cidaa isla qabiilka islaameed kuraasteeda loogu dhegaya? Hal qof oo Mareexaana dhaarta yuu tegine. Adeer, dirta waysan ila tashanay, nacallaa aadkeed ku taallay ilama tashanayse. Waryaa gebigin inta baxdaan macal kuwa garabgada idinla degan, waryaa gebigin dagaalka gala, furinta dagaalka gala. Ma maanta jaajuus iyo dabadhilif la idiin soo daynaya? Ma maanta waxaan arkay fatataag fatataag iyo Fartaag iyo balaayo idinkugu jirtay baad ciil iyo caloolxumo u dhimanayseen? Masaakaa kuwa kaloo qarafaano dhuglaa la idiin keenaya. Waryaada ka dagaalama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar gabadheed haddaysan harinna reer Gado say u wada joogaan waa inay dagaalka isku wada shubaan. Wallaahi aniga xataa tigidka inta soo gashtaan tuutaa gashanaya, maxaa iga gadhiisha? Madoobaaban madoobaa waddankayga ka saaraya. Diinta Islaamka xataa waa ogoshahay in dalkaaga aad cadowga aad ka ilaalisid, diinta Islaamka xataa ogol. Cudud iyo maal dhaqaalahaygii baa waryaa ku maqan Garbaar gada maalintaan istaagaya. Waryaa, xoolo dowladu leedahay kuma aana tegin, xoolahaygaan ku tegay.
Anoo kaas raadinaya, wallaahi baan indhaxumadaan soo arkay iyo caloolxumadaan soo arkay oon 24-ka saac mudaaraaday inaan wallaahi cidna laga yeelayna. Hooyadiin iyo aabiinba wasee dagaalka isku shuba. Maxaa dhacay? Dadkaani meel walba ma laga dilayaa? Kenyaatigu dhinac ma ka dilayaan? Itoobiyaanku dhinac ma ka dilayaan? Soomaalida xuntaa oo NFD iyo ka timid iyo Ugadeya ka timid ma dilaysaa? War ciddaa waa baaba'ayaan haddaan Soomaaliya aanaan u wada kicin, annagoo dhan haddaanaan u wada kicin oo dalka aanaan la xorayn. Nacallaa sharaftiina ku aari waysaa Soomaali maryole. Waryaada qaada geeya, ha ii soo fafadhiinina geeya. Caawa meel layga saraba dhiig ma lehe. Ina Farmaajow, Soomaali lagama eed beelo. Shalay adaan wax u qabanin baa waxaa lagu lahaa ciidanka xuduudka aad ku ilaalinaysa dad buu u geeyay. Intaad islahayd ummadaada ka ilaalina, saaka waad u jeedaa meeshay ka wada haadayso. Waryaa, intaasoo guutaa oo ciidana, waryaa, ku dhardhaar meesha, ku dhardhaar waryaa. UN-ka hooyadood iyo aabbooda wasaan iyo doofaartii dhashay. Kulligeen qarannimaan usoo wada jeesanayna. Waryaa, ku magmaagaan ku iri ee waqso anaga malin diyaarada barashuuda. Waryaa, ku deji. Doqonnimo weeye waryaa dadkaagoo la cunaya markaad daawatid. Ina Farmaajo, doqonnimo weeye waryaa markaad ilaalisid dadkaaga hortaada lagu cunay. Qansiir miid waryaa, bilow aadan baa tahay waryaa. Inaad u hilisid baa lagaa rabaa, cududaad ugu hilisid. Rooble ciddiisa Baraxley degan u hiliyey. Rooble wuxuu kala ilaaliyey Baraxley maalintii lagu tartamayey. Cabdi Qoorqoor iyo wuxuu kala ilaaliyey iyo Sacaduu kala ilaaliyey. Waryaa, waay waay adaa saaka madaxweyne ku ah? Xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, haadaan bay saa uga laalaadaan. Waryaa, ciidanka ku fur labada beri aad joogta. Waryaa, haddaysan waryaa aadan cududaadan ugu hilinay, waryaa, maxaad meesha u fadhidaa? Maxaad meesha u fadhidaa waryaa? Ra'iisul wasaare Axmed Qarafaa dhuglaaba ciddiisu Habar Gidiru kala soocaye. Waay waryaa, cidda culayska kugu haysa waa taqaanaa. Diyaaradaada daroobkeed waryaa uga aari, uguna aar. Nacallaa ku taal. War qofka ehelka markaad tihiin, walaalka aad tihiin, lafta lama dhameeye, wax birmagaydaa loo reebaa. War hadduu ugaaskiisaa ka qayliyo oo uu hadlo, Soomaali weyn oo dhan la hadlay, hadduu ummadoo dhan uu la hadlay, adeer, waxaan u fiirsanaa waa damiir xumo. Walaalkaa oo hilo kaaga baahan, walaalkaa oo hilo kaaga baahan, absolutely in la fiirsado. Ina Farmaajo, istaag waryaa, ciidan u dir. Aawo Odawaa, ciidan u dir beri subxii. Ceelwaaq inay Soomaali leedahay iyo inay Kenyaati leedahay hortaa la kala ogaado. Doorashadana qasban anag waxaa ah in lagu qabta Garbaharey. Maxaa dhacay? Maxaa lafataabadka maxaa keenay? Yaa laga xaniya badan yahay? Hooyadii wasa iyo qabyaalada xuntaa iyo qashinka aa ku shaqaysataan yaa ka xaniya badan tihiin? Adeer, si walbaa la idinla dagaalamayaa, si walba. Waryaada, qaada barnaamijka, xaafadii laga xukuma geeye. Xaaraaya ay soo dhugdhuganina u geeya habri iyo odayaashii saakay kitaabka maalaayacniga ku maray. Allaahi wallaahi ma wallaahi wallaahi waana sooma yihiin. Shugux shuguxaan aniga saaka dhaar weydiina miya? Sacadiya kastoo malaayoo firimbiga bishishinxumadii baarlamaanka kula jirtaan saagaa aniga kitaabay ku dhaarata weydiina. Ma Kenyaatiga ka yimid, Soomaalida Kenya ka timidaan anigu saaka kitaab inta ku dhaarta weydiina? Adeer, biyo iyo budaan u kala baxaynaa, biyo iyo budo. Tuugo yahay tuugooyinkaa oo aruuray. Fahad Yaasiinna qasab buu ku imanayaa aan barya lahayn. Ee futada iska gufeeya, iska gufeeya futada. Hadduusan idin xirxirinaa ku iri, haddaysan idin xirxirinin Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Faray iyo midkii kale magaciisa wuxuu maaqaan, haddaysan idin soo xirin baa idin iri. Hadhe aniga dib ii soo raadiye. Waa la ii ciil qabaa, waa la idin raadinaya. Nimankii saaka madaxdii hore maxay soo dooneen? Waa loo yeeray. Ma baarlamaana meesha lagu dhaarnay mase waxaa loogu yeeray nimankii hore? Waa loo yeeray, kaalaya, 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 inay waddanka dhanba iyo ayaga leeyihiin aad mooda. Bashish xumada, siyaasad xumada kaaga jabdhigan, bashishan xumo, nidaam xumo, akhlaaq darro, haykal dowladeed waxba kama yaqaanaan. Qashin isku yimid. Habeen Ilaahay keenana bartaasaan inta idiin soo fariisto baan hayaay hayaay saan u leeyahay oon u xabeebsanaya, hayaay aan u leeyahay baa adeero ku gaaraynaa xornimo. Adinka baarlamaankauna adeer ninkaan rabna waa taqaanaane. Haddaad dooran waysaan, bartaa madaxaan idin wada jabinaynaa. Car ciidankayaga naaqus Iyo ha u geysto baarlamaanku iyo liic ha u geysto car iyo dowladaha la soo diray ee baarlamaanka iigu jira, car dheeli ha u geystaan ciidanka yaga. Ninkaan rabna annagaa naqaana, codkayagaad ku fadhidaan, ninkaan annaga rabnaana siinaysaan. Hooyadiin iyo tuugooyinkaa tiinba wase qabcadayaa isku yimid oo aalkolada wada cabo, kaadida geela inta xaf isku sii wada siiya. Kulligood bishishilxumadooda anigu Xamar aan ku soo arkay, intoodiiba waa soo noqdeen. Kuwa dhif ah oo ugu wanaagsan unbaa laga tegay. Naagta idin caydaaw oo halkaa inta idiin soo fadhiisata alif ilaa yaa idin dhaqdaa waa aniga. Car baarlamaanka Soomaaliyeed oo nuuxnuuxsada wir hooyadiin iyo abiiba wase tuugay ahay fawaaxishtaahoo isku timid. War waxaanoo kale yaa arkay? War ummadda ummad ka celisa male. Saddexda maamul xaafadeed waa fiirsanaya. Caawa Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe iyo kii gobolka Banaadir jooga, waxaan maa ka hadashaan? Miyaa shala saxiix aan la kala dhiganin? Maxay tahay waxaan laysku cayaarayo? Miyaan dembi idinka soo gaarayninin? War ummadda islaamka ah ee walaalka ah yaa la gardaraysan. Ilaahay gardara ma jecla, Ilaahay gardara waa diiday. Rooblow, Rooblow, reer Xamarna soo kitaab Qur'aan marwaas kuulama fadhiyaan. Ummadda gobolka Gada joogtana soo kitaabada meel kuulama fadhiyaan. Meeshaa hedha ku waartid baan ku sugayaa adigana. War waa noo habeen dambe. Salaamullaahi calaykum.